Barnaamijkan sidaad ogtihiin dhib badan baa ka jirta Yurub, qurbaha, gaar ahaan Ostschweiz. Dhalin badan baa iska xanuunsan, in badan baa negative iska haysata oo ilaa hadda meelay aadaan xitaa aanan aqoonin. Waa howlahaas darteed weyn waxaan barnaamijkan aan isugu yeedhnay bal dadkaas se wax loogu qaban lahaa. In baa iska bilaa shaqo ah oo qaabka shaqada loo raadiyaba aaban aqoonba. Waxaan siinayaa codka inta ku xiga Master Sharmake Daxir, Herr Daxir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waana wada salaamayaa. Halkana waxaan horta kow ugu mahad celinayaa walaalkayaga Cabdulaahi Cali Jareere oo fikirkan aad iyo aad u fiican noo keenay. Waxa weeyaan fikir saliim ah. Waxa weeye waddankana waa wada joognaa, in badanna waa wada joognay, in badanna waa ku wada nooleen, inkastoo dee dhalinyarada badanna gadaal noo timid. Dee waxaan ku yidhi publicomka mise Soomaalideena haddaan nahay qeybo badan oon kala qaybsaneen. Waxaan ugu kala qaybsaneen qolo jaaliyado taageeraysa, qolo sport ku jirdhe, qolo hebel. Laakiinse fikir aad iyo aad maxaa la yidhahdaa noo maqnaa oo dee aan mar walbana u baahnayn haddaan nahay dhalinyaro, waxaa noo keenay walaalkayaga Cabdullaahi Cali Jareere. Waxaa noo keenay walaalkayaga Cabdullaahi Cali Jareere fikirkaasi oo ah isku tashi, inaan inagu isku tashano. Waa maxay isku tashi? Isku tashi waxaa weeye inaan cidna wax ka sugin, inaanu oran heelow waxna sii, inaanu dowlad ku tashanin, inaanu dee cid kale ku tashanin, inaan inaga dhexdeena aanu waxaan ku yidhi ee isku duubnaano, inaanu iska warqabi karno, inaanu ogaan karno yaa naga xanuunsan, yaa waxaan ku yidhi negative nalaga siiye, wax kale iska soo dhaafee. Waxaa jira dee dhalinyaro badan inaga dhexdeena ah oo dee danta ku qasbayso guur rabo, wax rabaan inaanu dee isku nimaan karno, aan guurin karno, ma garan. Fikirkan horta waxaa weeyaan fikir anu aad iyo aad aan u taageersanahay. Maalintii la ii sheegay waxaan u maleeyaa dee hadal kama daba keenin. Waxaan ku yidhi way iga dhaadhacday. Aadna una hambalyanaa dhalinyarada meeshan timid. Waxaan ku leeyahay dee wixii aan sheegi lahaaba wadaadkeena sheegay, waxaa leeyahay Cabdifataax Fiilow iyo mudane Marajare. Waxaa weeye inaanu ku taageerno walaalkeena, wixiina lagu soo qoondeeyo dee inaanu garab istaagno weeyaan insha Allah. Waxaan irahdee balanteena waxaa weeyaan isku tashi, midnimo iyo mitidnimo insha Allah khayr.
Waad mahadsan tahay Master Daxir Herr Sharmaake Daahir. Waxaan kaloon ku xigsiinayaa